Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey maanta madaxa arrimaha dibadda iyo amniga Midowga Yurub Madrina, taasoo markii ugu horeysay soo gaartay gudaha dalka Soomaaliya. Soo dhaweyn kadib, iyada iyo wafdigeeda waxa ay kulamo la qaateen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, islamarkaana uu goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyntii, Madrina, madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowga Yurub, ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay soo gaarista Soomaaliya markeedii ugu horeysay.
Some words in your beautiful language. I'm sure we'll have English for that. For me, Mr. Prime Minister, dear friend, it's really a pleasure and a point of personal satisfaction being here in Mogadishu, meeting with you.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa isna dhankiisa bogaadiyey wafdiga ay hogaaminayso madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ee Midowga Yurub oo cilaaqaad dhow la leh Soomaaliya in ay maanta soo gaarto gudaha Soomaaliya, gaar ahaan ayna kusoo dhaweeyaan caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho.
The nations of the world. We are particularly pleased and thank your colleagues on the ground who are doing an outstanding work and have a very solid working relationship with our people. We thank you with your support on the economic reform agenda. We thank you on the support on the security and the police support.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa u faahfaahiyey warbaahinta qodobadii ugu muhiimsanaa ee ay ka wada hadleen labada mas-uul.
Waxaa dalka Soomaaliya iyo magaalo madaxda Muqdisho soo booqday markii ugu horeysay gabadha la yidhaahdo Federica Mogherini, oo ah madaxa arrimaha dibadda iyo amniga ururka Midowga Yurub, iyo wafdi ballaaran oo ay horkacayso. Waxay Madam Mogherini la yeelatay shir ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kaleeto xubnaha wafdigeeda iyaguna waxay la kulmeen xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo laga wada hadlay arrimaha horumarka, horumarinta iyo arrimaha amniga.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.